Waxaa la xaqiijiyey dhagarqabe Sayid Cali in la tooga doono inta aysan bisha 20 gaarin. Sidaasi waxaa baraha bulshada kusoo daawacaya inta badan Soomaalidii oo ka war hesha arrintaasi. Maxaa ka jiro? Ogow muuqaalkan, ka ogow wax kasta.
Maxaa kugu dhaliyey inaad guriga gubto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama qofkii bini aadanka sida uu u farxo kale u murugaa.
Waa is ogtahay, adeer Cabdicasiis, faataxada aad qaadatay. Haa, Ilaahay ka cabso. Faataxada aad qaadato oo bugto ayaa gabadhaan sabab u noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay, qaybta commentigana wixii fikirkaaga muuqaalka isaga kaaga baxay inuu loo wadaag. Waaya, sidaad muuqaalka saar ku saartay, waxaa idiin wada update weyn. Intaa u gudagelin ka hor, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dadka sharafta badan ee igu xiran sida ugu falceliseen muuqaalkii aan shala soo dhigay ee aan ugu hadlayay dad ii hanjabay, dadkaasi oo sheegaya ninkii xaaskiisa kub inay ka socdaan, ayagoo isku dayayo in ay aniga i aamusiyaan, ayagoo la gurigaaga soo duubanay, ninkaan ka aamus. Haddaba aniga waxaa ballan ah in aan kiiska Sayid Cali daqiiqad daqiiqad wax walba kusoo kordho aan idinkula wadaago, Luulna kama aamusi doono cadaalad uraadinteeda. Haddaba wararkii u dambeeyey marka dadkaasi ma rabne shalaa ka hadalne, shalaa muuqaal 30 daqiiqo dhan aa uga hadla dadkaas. Qofkii rabo YouTube ku yaalaa wuu soo daawo karaa jawaabta aa siiyey. Idinkana waa ku mahadsantihiin sharaf iyo karaam sida ay garab istaagteen. Anaga xaqa u taagana, sababta idinka xataa ugu taageeraysin waxay tahay in aniga amba anaga dhan inaan cidna duulaan ku ahayn, aa ka hadlayna keli gabar Soomaaliyeed oo nolosha lagu gubay, ninkii gubane aan leenaha cadaalad hala mariyo. Intaas lagula haystaa, wax kale lagulama haysto. Anaga cidna ma weerarin. Waxay gaareen heer ay gurigay soo duubtaan ayagoo gurigaaga waa kanaa, waa kaabarhaynaa, waa ku dili karnaa, ayagoo u maleeya dalka aan joogo in Soomaaliya ay tahay oo cadaalad aan ka jirin oo nin xaaskiisa ilaa iminka aan xaq la waafajin. Meeshaanse waxay iloobeen in qurbo ay tahay oo cadaalad ay taalo. Haddaba update-kii ugu dambeeyay, Sayid Cali oo la xaqiijiyey maalinta la toogan doono waa 80%. Waxaa leeyahay Sayid Cali 20-ka bishan ma gaari doono. Dadyo tiro badan ayaa Facebook iyo meelaha kusoo qorayo. Ninkaa lagu magacaabo Wariye Ceydiid wuxuu leeyahay waxaa la xaqiijiyey dhagarqabe Sayid Cali in la tooganayo inta aysan bisha 20 gaarin. Hadda screenshot ka qaado dhe qoraalka. Horta wararkan ah in Sayid Cali la tooga doono taariikhda inta aysan gaarin 20-ka bishan, ninkan lama soo qorin, magaalada ku jirtaa warkaasi. Kadib dowladda Soomaaliya oo dhaliiceen loo jeediyey oo la dhahay warsaan wax ka bedela, oo la eedeeyey oo la dhahay war ninkaa maxaa intaanoo dhan loo gaarsiinayaa, wax walbay ku caddahay. Labadii maxkamad waxay go'aamiyeen in ninkan dil toogasha lagu xukumo. Taariikhda marka maanta waa 11 beri, bal aragno 20-ka bisha ayaa magaalada soo gashay in Sayid Cali tiirka la geed doono, isla markaasna Sayid Cali xukun dila lagu fulin doono. Sidoo kale fagaarihii dadka lagu toogan jiray Iskoola Bulisiya waa la mamnuucay. Hadda kadib qof laguma dili doono. Sayid Calina goob cusub unbaa lagu toogan doonaa, maadaama meeshaasi muuqaalka asaaka soo dhigay oo muujinaya in dowladda ay dhaha dadka qabriyada kala baxaan Iskoola Bulisiya waxaa laga dhisi rabaa dabaqyo iyo meel ay dowladda leedahay. Xitaa meedadkii ku asnaa halkaasi in la faqo oo lasoo saaro ayaa maanta la bilaabay. Sayid Cali marka waxaa laisku raacay in 20-ka bisha intaan la gaarin ama 20-ka bisha ugu dambeyn in la tooga doono. Waa soo dhaweyneynaa dadkaasina. Waxaa dhihi karaa waxaa ka guuleystay maalintii Sayid Cali xaq la waafajiyo. Dadkii ii hanjabayay markaasi kolley waxay ku hadlayaan amba jawaabta ay bixi doonaan ma aqaan. Aniga dadkaas challenge naga dhex, challenge naga dhex waxa uu yahay in Sayid Cali xaq la waafajiyo. Ayagase waxay u doodayaan ee aniga ugu haystaan waxay tahay way Sayid Cali ugu hadlaysaa, wiilkeena wuu saxan yahay, wiilkeena wuxuu rabaa gubo, wiilkeena caanamadaadisha waaye, laandheero waaye, gabar kontonleeyo gubay, aamus ayay leeyihiin. Anigase ma aamusi doono. Wax walboo kusoo kordha Sayid Cali kiiskiisa ummadda Soomaaliya waa soo xasuusinayaa. Dhibkii loo geystay Luul ummadda Soomaaliya waa soo xasuusinayaa. Sayid Cali in cadaalad la maray inay muhiimta ummadda Soomaaliya waa soo xasuusinayaa. Waxaa rabtiin sheega, ma aamusaya ani. Haddana update-kana dadka siinaya oo ah in Sayid Cali 20-ka bisha intaan la gaarin ama 20-ka bisha ka hor amba 20-ka bisha rasmi markay tahay in madax laga tooga doono. Taasay u badan tahay. Dowladda waa la eedeeyey, dowladda waa lagu kacay, waxaa leesaan aqli maaha. Update-kaas idin sii rabay. Waxaad la daawatiin muuqaalada ugu dambeeyey kuwii inkaarnaa ee Sayid Cali taageeraya oo weli hanjabaadada wado, ayagoo aflagaadeynayo aaba Cabdicasiis oo aabaha Luul Cabdicasiis, iyo weliba muuqaalada ugu dambeeyey gabadhii dhawaan markhaatiga furi jirtay ee mataqaanaa Sayid Cali ku markhaati furi jirtay oo ayadana loo hanjabay. Muuqaaladaas dhan la daawada, koobka hashaa soo shubo, tartiibkaa u daawo. Markaa muuqaalada iska daawada, bal qaybta commentiga fikirkaaga in la wadaago waa inoo muhiim.
Waa is ogtahay, adeer Cabdicasiis, faataxada aad qaadatay. Haa, Ilaahay ka cabso. Faataxada aad qaadato oo bugto ayaa gabadhaan sabab u noqotay.
Waxaan u sabaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarka waxay ka hadashay midiyaha. Ma fahamtay? Dumar baa hogaaminaya. Waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan.
Dareenkeena Sababta u gubanayan waxay tahay wiil aanan lagu helin dembi aan la xukumo.
Xildhibaanadana matale oo laga soo doortay Galguduud inay cadaalad noo raadiyaan rajaynayna. Waxaan cadaalad maahan.
Qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan annagu dad muslim ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keennay 850 kilomitir ka shishay. Dawladdu ma aysan soo qaban, askarna ma aysan soo qaban, cid kalena mana aysan soo qaban karin. Waxaan nahay awalan haddaan nahay beesha Habargidir, waqaasa beesha reer Xaji Suleymaan, waxaan nahay dadkii koowaad ee keenay qof wax lagu tuhmay, weliba aan wax ku caddayn, ee soo taagaan nahay isagoo katiinadaysan. Wiilkeenna annagaa keennay. Waxaa amaalka waxaan u keennay inuu wiilkeennu cadaalad helo. Waxaan u keennay gabadha marxumadda inay cadaalad hesho. Cadaaladeenna waxay noqotay maxkamaddana xukuntay waxay tahay waa maxkamad Jawaahir Baarka xukunto. Anaa runta ku sheegaya. Waxaan saa u leeyahay weydii, waxaan saa waa sababaynayaa jawaabtayda. Waxaan u sababaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarka waxay ka hadashay midiyaha. Waxay tidhi: "Saalaxow, shuute waad wuu toogtaa dadkee maxkamaddaada wax u toogato." Maxkamad ku salaysan dumar. Anaa Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam, qoon dumar hogaamiya ma liibaano. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya. Waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan. Wiilkeenna haddii lagu dilo, annaga 50 nin baa maalin nala ka saaray meel oo nala ka dili jiray. Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaroo 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaan oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha.
Ma la hoyanaayo, ma la harsanaayo. Nabad iyo wanaag aa hadda lagu wada joogaa, laakiin laguma wada joogayo, laguma wada jiifanayo, waa la ismirayaa. Madiinaan degganahay, meel kastaan isla degannahay, waannu is ognahay. Hal baan hadda heli karnaa dabadhilifka dabada ka wado iyo musuq maaqsiya dabada nooga wado. Waa is ogtahay, adeer Cabdicasiis, faataxada aad qaadatay. Haa, Ilaahay ka cabso. Faataxada aad qaadato oo bugto ayaa gabadhaas sabab noqotay. Waxaana ogayn lama arko. Adeer Cabdicasiis, waxaan ku leeyahay muslimka iyo islaamka iyo xaqa u hoggaansanow.
Qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan annagu dad muslim ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keennay 850 kilomitir ka shishay. Dawladdu ma aysan soo qaban, askarna ma aysan soo qaban, cid kalena mana aysan soo qaban karin. Waxaan nahay awalan haddaan nahay beesha Habargidir, waqaasa beesha reer Xaji Suleymaan, waxaan nahay dadkii koowaad ee keenay qof wax lagu tuhmay, weliba aan wax ku caddayn, ee soo taagaan nahay isagoo katiinadaysan. Wiilkeenna annagaa keennay. Waxaa amaalka waxaan u keennay inuu wiilkeennu cadaalad helo. Waxaan u keennay gabadha marxumadda inay cadaalad hesho. Cadaaladeenna waxay noqotay maxkamaddana xukuntay waxay tahay waa maxkamad Jawaahir Baarka xukunto. Anaa runta ku sheegaya. Waxaan saa u leeyahay weydii, waxaan saa waa sababaynayaa jawaabtayda. Waxaan u sababaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarka waxay ka hadashay midiyaha. Waxay tidhi: "Saalaxow, shuute waad wuu toogtaa dadkee maxkamaddaada wax u toogato." Maxkamad ku salaysan dumar. Anaa Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam, qoon dumar hogaamiya ma liibaano. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya. Waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan. Wiilkeenna haddii lagu dilo, annaga 50 nin baa maalin nala ka saaray meel oo nala ka dili jiray. Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaroo 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaan oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha.
Wiil yariisa oo 16 jir aa la dilay. Ninkii dila wuxuu joogaa cadal uu raaxaysanaya, lama soo qaban. Ma fahantay? Aniga waxaan cadaalad ma arko, isirnacay baan u arkaa. Waxaan ka codsanaa aniga baaqaas u jeedinaa xildhibaanadeenna, cadaalad meeshaan ma taalle, si ay uu cadaaladda noogu raadi karaa inay noogu raadiyaan. Xildhibaanadeenna matale oo laga soo doortay Galguduud inay cadaalad noo raadiyaan aan rajaynayna. Waxaan cadaalad maahan, waa isirnacayb. Waa aragta baraha bulshada si looga baabaafiyey Sayid Cali 13-kiisa oo naaga iyo niman la isdilay ahaa ka dambeeyey. Hal qof oo sheegta maarta midka imika arta wax sheegaya ilaa hadda asaga waa la wadaa baraha bulshada. Waxaas waa Habargidir nacayb, waa Saleebaan nacayb. Waa fahanay, nalama siri karo. Hadda hadday wax ka bedeli waayaan, waxaana annagoo dumaraa qoryaa qaadana, rag iska daa, saqiiraha dareemi kara waxa meesha ka socda.
Dareenkeena maanta wuu gubanayaa. Sababta u gubanayaan waxay tahay wiil aanan lagu helin dembi aan la xukumay oo shalay lagu xukumo, markii labaad oo lagu xukumayo ee tahay dil toogasho. Mana ogolaanayno. Waxa nagula haysto ma ahan dembi ee waxaa nagula haystaa Habargidir nacaabaa nagula haystaa. Mana ogolaanayno. Waxaa baaq ugu dirayaa meeshaan Qoorqoor, waxaa kaloo baaq ugu dirayaa Saadiq John. Annaga cadaalad aan rabnaa, cadaaladaan u taaganaa, sababtoo ah ma ahan dembi nagula haysta ma ahan ee waxaa nagula haystaa qabiil naceeb. Mana ogolaanayno qabiil naceeb in nagula dulqa aan.
Maxaa kugu dhaliyey inaad guriga gubto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama qofka bini aadanka sida uu u farxo kale u murugaa.
Marka mudan guddoomiye, muranka waxaa igu dhaliyey tan hadallo xaaskayga igu tiri oo aan u dulqaada waayey. Sidaa awgeedna aan yidhi alaabteyda waa qaadanayaa haddii saas tahay. Ayadana waxay igu tiri inta qaado lahayd inaa gubtaa ii dhanta alaabtan. Marka sidaa darteed waxaan idhi saas hadday jirto inaa gubtaa ii dhaanta, waana gubanayaa, hadalkaagaan kugu raacaya.
Okay, waxaad sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubto, soo sax maaha?
Haa.
Alaabta aad gubaysay meesha ugu badanay taalla qolka jiifka waayo, soo maha? Alaabta rabta inaad gubto.
Qol gooniya maysa oolin, qolalka midba qeybaa taallo.
Midba qayba taal, laakiin meesha asaaska waa guriga waa qolka jiifka, soo maha?
Dabcan haa, jiifkaa loo badan yahay.
Okay, fadhigaa kusoo xiga, soo maha?
Fadhiga, haa.
Fadhigaa kusoo xiga. Alaabta ugu badan guriga jiifka markii laga soo tago, fadhigana alaabta taalla.
Haa.
Okay, qolka aad gubtay fadhigina ma aha, jiifkuna ma aha. Marka alaab noocee ah qolkaas taallay oo keentay inaad isaga ka bilowdo?
Mudan guddoomiye, aniga qof xanaansan horta waqtigaas ahay, alaabna iima kala socneen, laakiin waxaa yidhi aniga weex allaale waxaa gurigaan keensaday waa wada gubayaa. Marka qofka iga dambeeya duu doonaa kuu gadaan idhi. Sidaa darteed waa imaaday qolka ugu horeeya guriga markaa soo geshid ee iga hor imaanayo qolkaasoo ahay oo anaga aan jiifano. Waxaana inta badan jiifta dadka martida oo imaadoo kale, xaaskayga qaraabadeeda, maxay ahayd dadka airportka kala shaqeeya oo kale. Dabcan dadka martida u imaada unbaa jiifa jira kunasa jiray.
Ma u tagtay marka marxuumadda habeenka?
Haa.
Maxay kuu sheegtay markaa u tagtay?
Guriga ugu tagay, maxay igu dhahday guriga ma ku wada hadli karno, waxaa jooga Sayid Cali.
Ma guriga ma ku wada hadli karno markay ku tiri, meel kale oo aad ku wada hadasheen hadday jirto maxkamadda u sheeg.
Haa, isbitaal Macaani hortiisa.
Okay, maxay kuu sheegtay marka? Maxkamadda waxa u sharaxdaa waxay kuu sheegtay markaas.
Waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, soo si sir ahaan igu sheegtay. Marka waxay igu dhahday waxaa jira buuq, haddii Sayid guriga kuga arkani, yacni wuxuu dhahay wax ilmaha dhankooda ka socdo ma imaan karaan, soo marka inuu khilaaf dhacaa laga yaabaa.
Sababtaasi waa sababta aad bannaanka kusoo aadeen?
Yep.
Saa maxkamadda u sheegtay?
Haa. Haa.
Okay, ayada wax la xiriira oo ay maxkamad ay kuu sheegtay ma jirtaa?
Waa ka baqahay igu dhahday, soo wuu ii gacan qaaday.
Sidee buu u gacan qaaday? Bal maxkamadda halkaa u sharax. Ilaa waqti dheeraa wada qaadateen, wax war bay kuu sheegtay, faahfaahin sii maxkamadda.
Wuu ii gacan qaaday igu dhahday, dhowr jeerna waa iskhilaafnay. Ani marka waxaa ku dhahay hadduu kuu gacan qaaday aabaha la wadaag.
Okay, habeenkaa markaad dhammaysateen warbixintii ay ku siinaysay, gurigaaga miyaa aaday mise meel kale aaday? Maxkamadda u sheeg.
May, gurigeeda usoo laabanay.
Gurigiina haddaa usoo laabateen, maxaa dhacay? Maxkamadda u sharax.
Guriga markaa usoo laabanay waxaa dhacday yacni in igu dhahday waqti dambe waaye, ma baxaysid, joog. Annagoo qolka ku wada hadlayno uu soo galay isagani.
Yaa soo galay? Maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali.
Hadduu idiin soo galay, muxuu idinku yidhi?
Wuu qayliyey, wuu buuqay. Marka wuxuu dhahay ma joogaysaa Sihaam, waa inay baxdaa.
Maanta waa u jeedeen, Abgaal waa naga hiiliyeen, Shiiqaalna waa noo hanjabayaan, cabtooy iyo jareer iyo gurufgaaruf iyo wax walba waa naloo keenay. Waxaasina waa Habargidir nacayb. Waa arkaysiin Habargidirta qaarkood baan dhiig lahayn. Waa arkaysiin Abgaalka waa nagu diganayaan. Reer Xaaji Saleebaanow, waxaan rabnaa ina wiilkeennu uu safe noqdo. Waa qodob koowaad. Waana in loo howlgalaa, waana in la qiimeeyaa. Axmed Dowlaba raggii gubay ee qiranayay looma dilin. Sabab wiilkeen lagu dilo male. Maxkamadda riyaduna jooga, maxkamadda ciidama joogo. Waxaa kaloo reer Xaaji Saleebaan laga rabaa dhubuq dhubuqda joojiya iyo ribaadinimada. Raggiinan habeen maalin naagaha la xifaartamaya oo naagaha inay eejiyaan kaliya ka shaqaynaya, joojiya, hana ceebayna Saleebaanow, joojiya.
Okay, Daahira u kaadiyaa kaa dhex galay.
Raggiinaan sheegaa joodariyaasha inay gubayaan naag ilma aa qabto ood ku raaxaysata, maxaa sariirteeda aad gube? Sharci ila gelaysaa ku xumayn, sharci ila gelaysaa boqostow ku xumayn.
Wax allaalo diyaar waay, wax allaalo.
Sharta ila gelaysa maanta halkan waxay tahay haddaan wiilkayga ku tusiya asoo bannaanka joogo lala tooganayn, waxaan raban aan sii halleeyo.
Sharadka kaa baxaya halkaa dhig, adigu ragga kugu maqane, dhig halkaas.
Okay, intaanoo qofoodaana maqleyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax allaala waxaa dhahayd aa micnaha halkaa iga dhinta, laakiin midaa kuu sheegaa, wiilka inuu banaanka joogo iyo qaracda iska dhaaf.
Okay, hal xabaan ku weydiiyaa, wiilkan wiil fucking gangi ah oo habar gidira oo baha qumisa oo reexaysaa inay moogta.
Niyow brother, cid cid kala yar
Adiga ma ogta haa iyo maya?
War wuxuu yahayba adoo qiimo kula leeyahay, laakiin baadaas iyo qabiilka inaa ku gafo ma rabe, laakiin waxaa kuu sheegaya gabadhaanba ayadaba gabar baarka sare oo laandheero oo sheeqaala waay, micnaan fahmi.
Dhegaysta, qosolka waxaa weeye in la toogto weeye ninkaas, dembiga ku cad yahay, ooyintana ma aha wey. Qosolka wuu ku cad yahay, ooyintana kuma cadda.
War meeshaan waa dadku fiiri bal cadaaladda meesha u shaqaynayso. War miyaa kuu sheegaa, meeshaan hadday cadaalad noqotana cadaalad, hadday edab darro noqotana anagaa dhalnanay oo ninka asigaa waa ku daayey oo intaada iyo meeshaan ku qalqeele
Daahiro Daahiro Daahiro, shaahada iska cab, shaahada iska cab saaxiib. Waryaa, maalinta jaadka cuni jirta wax walba waa ka xishoon jirta, hadda ma xishoonaysa Daahir, wax walbaa keenay ka war.
Macnaha habargidir nacayb baa u codayay soo maa? Intiinaan 1300 habargidir nacayb baa u codaysiin soo maa?
May eedanaceeb eedanaceeb.
Waxaad ka heshaan wax iga siinina.
Fiiri.
Daahir, wallaahi way idin dhibooya.
Daahirow, Cadaaladda ninkan qabaneeda oo nimankii Axmed Doolo gubay qabanaynay oo taas halee caddeey aniga gubitaan gubay.
Daacadka ma aha.
Axmed Dowle kii hadda Qoryoole wax ku guba aawo.
Kala yihiin.
Axmed Dowle.
Guba aawo.
No, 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 ora ora.
Oo caruur hayso oo caruur U leh in maaragtay loo dili waayo baaba qalad, cadaaladba ma aha Daahiro, ma fahmi?
Dhegeyso.
Hooyo waaye, uur bay lahayd, waa la gubay.
Adiga sheeqaala taba soo maaha?
Loo gubay ninkaas waa in la dilaa, in la dilo waaye, tiirka la geeyo.
Adiga sheeqaala taba oo.
Fiiri, Axmed Doolo aabbo ahaay.
Yani abgaala.
Afar xaas leh, ciyaal lahay.
laakiin cadaaladdan ka
Aawe ciyaal?
Abgaal.
Ciyaalkaas aawa dadka yaa u maqan?
Wiilka hay xaliyana soo qabta Saleebaan Xaliye, aakhirka ninka naceebay doono waay Xaliye. Gabdhihii buu ka dhammaan la'yahay Xaliye, bahal saqajaana wey. Xaliye wuxuu ka sheekaynayaa Xalima Kuusay haye xala waa cashayse, Xalima Kuusay haye iPhone lagu gaday, maxaa ka gala asimaa lagu sidaa nagaha raggaa la raaxaystay, muxuu ka rabaa? Wax ka qabta reexayd Saleebaan, naceebaynina, ilaah ka baqo.
Niyo Daahiro, Daahiro, dhegeyso, dhegeyso, dadka waa u tukuraacoysa inaad difaacaysaa ka dhigayso.
Daahir, dhegeyso, Daahir, dhegeyso.
Macnaha waxaad difaacayso ilaah warta male macnaha.
Inaa idinkaa Daahirow, waraa Daahir maqle.
Qarneen ilma adeeryaalo ii kaadiya.
Hadda Saleebaanow, gabadha halkaas gabar cadaad waa ii hilin lahayd, Saleebaana xumey kontra igu tahay.
Oniyo Daahir, hal xabaa ku dhaawa kaasii tagaa, dhegeyso, midaa kuu sheegaa, wiilka niyahow haddaa kuu sheegaya, godkiisa waa la qoday, dad shiiqaalaa qodeen, godkiisa waa diyaar, sida caadiga maalinta la tooganaya bisaa la sugaa, haddaa kuu sheegaya macnaha.
Okay, godkaas shiiqaasha ay qodeen muquustaan ku duugaynaa, has diyaariyaa shiiqaal.
Dhegeyso niyow, ninka asiga teeda kale Axmed Hebelo waa la gubaa dhowsaa ninka siisa bana. Horta wixii la guba Allah naxariisto, wixii dhintay way naga hooseeyaan, waxba kama dhigi karno, laakiin waxaa kuu sheegaya qof kasta waxay qasab ku tahay inuu micnaha cadaaladda usoo dhiciyo, reerkiisa ka sexda. Qof reerkiisa ka sexda anaga waxba uma qaban karno. Ninkaana godkiisa waa diyaar, waa insha Allah maalmihiisa wax ka dhiman, ha sii noolaado, wabillahi tawfiiq. Godkaas ninka lagu duugi lahaa toos xaggaas waa micnaha.
Waa arkaynaa qof Cidi godkaas la gesha arkaynaa.
Waa isku dhamaat, waa arkay.
Cidaan habargeeda
Haddaa kuu sheego, haddaa isku dayid inaad ka ilaaliso, adigana next waa lagugu agduugaa, macnaha fahmi.
Fiiri.
Waa ku salaama.
Asalaamu calaykum.
Cidaan habargeeda kaalafoota kacaysa, indhahayna kaala baxe.
Shiiqaalkan wuxuu ku faraxsan yahay sug wax yar.
Kala footabkaa kacay shamsaa
Haye.
Shiiqaalkan wuxuu ku faraxsan yahay inuu nin Abgaala, inuu nin Habar Gidir uu xiran yahay, horta ku faraxsan yahay. Arrinta waxa waaye Daahir, horta laba aan u kala qaadana. Wiilkan waa wiil dambile galay, yacni wuu maseyrsanaa. Maseyrku cudurdaar buu leeyahay markii sharciga Islaamka iyo sharciga oo qeyr islaamkaba oo loo fiiriyo. Qofka markuu maseyrsan yahay miyirkiisa ma joogo, wuxuu leeyahay cudurdaar. Dilka uu geystayna ma ahayn dil uu kas u geystay, kama Abuu ku dhacay. Ninkan qol uu gubayay, gabadha qolka alaab baa kaga jirtay, alaabteedii way iska ay kasoo baxsay dhahaysa, ama dahab ama lacag ama waxbaa kaga jiray ka doonatay. Marka wiilkan haddii la dilo, dad badanaa la dilaa. Ninkii shiiqaalka oo wiilka sacadka a dilay aaway maalintii dhoweyd?
Fanax aawo, tali Fanax.
Haa, aaway ninkii dilay? Aaway? Meeshaan anakan Kuwii dilay aawe?
Axmed Dowle aawe?
Annakaa keenay dadkan sharciga. Ninkan Habargidir unbaa soo qabatay oo keentay sharciga. Sharciga kama weynin, laakiin hadduu ixtiraam dhici waayo dee halaysla qastay noqonaysaa. Nin naga xoog badanna male. Adduunyo waxaa la marayaa ay shiiqaal Habargidir ay u hanjabayso, aakhir saban baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay ninkaas haddii la dilana.
Waqtigiisuu dhammaadana waa la dilayaa, laakiin ma jiri doonto asxaan dambe iyo habargidirnimo iyo soomaalinimo iyo hawiyenimo iyo kii shiikhaalka oo maalintii dhaweed wiilka sacadka a dilay baa ku xiga, oo wallaahi inaan diyo cidina ka qaadanayn haddaad diidaan inaad diyo ninkaas ka qaadataan. Nin naagtiisa gubay, meeqa ninaa naagooda dilay waddankaanaan joogo? Ninbaa intuu naagtiisa dilay uu gubay uu googoyey. Furun waxay ku jirtay furunka wax lagu dubo 7 cisho, lafaheeduu rabay inuu baabiiyo lafaha. Marka weligoodaa la isdili jiray, nin naaguu dili jiray. Masayr baa meeshaan ka dhacay, ninkan dembi buu galay. Haddii loo loo bursanayo waa habargidirta. Habargidir Ilaahay baa ka dhaliyey. Nin walba maalintuu ilaa adduunkan khalqay uu meesha biyaha aabihiis ka soo baxayaan uu abuuraya. Masayrkaa naga daaya.
Deeq haye.
Haa, waa li salaam daracaas oo ku salaamay asxaabta meesha saaran. Horta Soomaalidu aqoon darrada fudayd bay ku darsadeen.
Maanta cabtooy igu keenay.
Ya.
Dhiguxumadii balaayada.
Horta Daahir, cunuga
kugu hilina waa daal.
Cunuga cabsan xagee laga keena, Daahir?
Cadaalad waa inaan ka shaqeynaa.
Cunuga ma is horta ma isdaa cunuga xullan taqaanaa?
No way, waxaas ma ahan.
Maxkamadda ka insha Allah.
Nio Dairo, midaa kuu sheegaa, ninkaan Axmed Doola maanta dheer.
Maya maya insha Allah waa inaa cadaaladda ka hadalnaa, Daahiro, cadaaladda ma
Okay, Dairo, dhegeyso, dhegeyso. Ma Dairo, dhegeyso, Dairo, dhegeyso.
Ninka Axmed Doolo dhahayo
Okay, dhegeyso, Axmed Doole.
Dadkan qabyaaladda wado ee maaragtay sugday in adeer waa hadlaynaa. Dadkan qabyaaladda wado in maadeer qabiil wax nii tari maayo.
Daahiro.
Wiilkan in tiirka la geeyo aabbuu ku daawoobaya, waana sida saxda ah, ma fahanti?
Okay, Daahiro. Daahiro, hal kuu sheego.
Dumar uu dilay weliba xaaskiisa weliba uur leh.
Okay, Daahiro, hal kuu sheego.
Meeqa dhibaatuu geystay ninka? Cunug yariiso asiga dhalay oo aabbu u yahay buu maaragtay caawa godgeeyey. Haye, hooyadii maaragtay cunuguu ku dhex noolaa.
Okay, Daahiro.
Waxaasna inaan ka hadalna waay maaha nin ragoo nin raga dila moogta.
Okay, hal kuu sheegi karaa. Okay, abayo, fiir, hamda kuu sheegaa marka. Sorry. Waxaan kuu sheegay waxay tahay, abayo, qof aanan afar markhaati loo helin lama dili karo. Qofka waa ina markhaati loo hayaa, ama afar ha noqoto, ka yar hataa lama ogolo, saddex iyo laba hataa lama ogolo. Okay, markhaati
Gacanta wiilka ku taal baa markhaati inoo ah qurxay.
Asaaba
Gacanta wiilka ku taal ee guban baa markhaati noo ah annaga.
La. Maxkamadana shalay way sheegtay, waxay dhaheen wixii isaga oo sheegay afkiisa ayaa xaqiiqsanaynaa. Taas waa 11-ka been ayay sheegeen. Qof walba wuxuu rabo ka sheegay.
Dhegeyso. Horta Abgaanaan kuu sheegay, Abgaan hiil ha ka sugin, mar dambay ku xasuusanayaan, mar dambe nafta kaa dhacday.
Daayiro, marka cadaalad darro maa iskugu hilinaa in adeer cadaalad darro
Cadaalad darrada maxay tahay? Waxaa taageersantahay in cabtoy naloo keena annaga.
War ana aabahay hadduu dhahay cabtooy maana dee adigana ha ku gafin reer.
No, aniga waxaas ma aqbalayna. Nin sigaar iyo jaad soo cunaya $100 ma soo siiya aniga taas ma aqbalayna.
Sidaa loo watay gacanta maxaa ku wadaa jaaleemo?
Madaxda ahaabaaba cabtooy.
No, Dairo, Dairo, dhegeysanayo. Wax cabtoy la Dair, Dair, dhegeyso. Dad cabtoy la dhahayo ma jiro.
Waraa da.
Dairo, wax cabtoy la dhahayo ma jiro.
Maqlaysin raaxay salamaan raaxay salamaan maqlaysin.
Niyo Daahiro, wiilaa ku raadinaya, Daahir, wiilka Nairobi joogo.
Gabar Cadaado waa reer Xaaji Saleemaan.
Wiilka
Cadaaladay u hadlaysaa.
Reer Xaaji Saleemaan maqlaysin.
Waa inaa cadaalad u hadashaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cadaaladda u hadal.
Taariikhigaan jeedinaya oy oy.
Bukra liyaa ruriyo meel halkaa la raba inaa u tabagaro kubaa lagu tabagaro lagu dhaha.
Wallah deeq Yuusuf
Tubaraaca jooji, deeqo.
Waraa deeqo, waraa deeq.
Deeqo, tubaraaca jooji.
Ninkii aa caawiyey, ninkii actarkaa dhihi jiray candhuufta way caddaataa oo nin salaaxanaya arkay.
Ilaa intuu ninkaas hawshiisa uu soo kashifay TikTok maba soo gelinba. Maanta igu horeysa xitaa live ma soo galo, waa iska daa 24/7 baa soo geli jiray. Ninkaas TikTok ina casiiyey, war candhuf cad buu soo saari jiray.
Maalintii maxaan ku yidhi, ninkan waa actor, waa nin adduunka wadamada hormara dadka jooga xataa wuu ka caqli badan yahay. Nin uu salsalaaxana ilaahay kugu dhacday.
Fiiri, Fiiri, deeq geesood iyo Gurceel hadda kahor waxay ku yaaka badan mataqaanaa. Gabadha waxay tiri waxaan joogaa kulaha Kaalkacyo. Markaase waxay tiri $100,000 laga xado kulaha ayuuta eed kulaha dadaa u aruuriyey, wiilkayga la baxsado kulaha. Ilaa hadda waa la yaabanaa, ma fahamtid? Markaas waxaa la wiilkaaga maadaama lacag ayuuta haysid, maxaa ugu dhiibtay baaswiirkaagaa lalahay?
Deeq Geesood qolkiisa dad badanaa ku xirnaa, sadaqada la baxa, gabdho badan, dad maarata Ilaahay dartiis wax la baxa. Ninkaas arrintiisa markay arkeen waagii ku baryay, kuwii xataa lacagta diray way ka qoomamaynayaan. Hadda asagoo maanta fadhiyaan arkay oo misna dhaaranaya, kuleeyahay waxaas dad baa igu jirrabay. Horta ere ah wuxuu kuleeyahay waa waalana ma fiyoobi. Marka Deeq Geesood walaa waa wax laga xumaado. Aniga ninkaa markuu agti garaynayo maalintii madaxa baangadu la dhaclaa, fiintuu madaxa inuu igu shubta, baangad ma ahayn.
Ma ninoo deeq
Ninkaas qof ka maskax badan in my life lama kulmin. Ninkaas waa actor, waa nin sir badan, waa sirdoon, waa nin maskaxdaada wareejin kara. Ninkaas waa i dhalay. Ninkaa la iska ilaaliyo. Hadduu maanta kuu yimaado ku yidhaahdo fiiri bishan bisha hadda dhammaatay ee February Iyo January maxay ahayd dhamaadkeeda ilaa 20-keedii, wallahi lacag $8,000 u aruuray. Meendhasarcadigu waa akhriyay, ma garanayno, maalin waxba u aruureen.
8,000 u akhrisaa been kuu sheegay.
Ya.
Manina $8,000 u aruursaa been kuu sheegay.
Waxbuu noqday, ma sheegi kare, waa la guursaday. Waxa kaliya waxaa marin karaa in libaxa lagu dhufto wax, wallahi TikTok kuma soo noqonayo.
Oo hadda qolkii ma iska xirta sadaqadii, waxba sadaqadooda ma aruurisid.
Waaba naxsanahay.
War adeeqo, waraa kii Turkiga jooga xanuunsanaya miya?
Deeq Geesood markuu ku yidhi candhuufteeda caddaanay noqonay, ma candhuuf madooba aragta?
War ninka xitaa wuxuu noogu dhaartay gabadh yar Raani oo sadaqada la baxdo oo ila shaqaynaysay inuu lax ka dhigi doono oo Maraykan joogto oo lagu maadaysan doono. Dadkaas sixiraabay ugu dhahay. Ilaa ninka wuu
Waa jooga maalintuu dhahay raani loo ka dhigaa kaas miya?
Haa, waa asaga. Lax baa tirahday, annagoo dhan buu ida laga dhigay ida u shaqeeya asaga.
Ma kaniisa Noqday kaniis ma noqday?
Nigada adi waxaa ku dhawaaqina, adi fiiri afkaa suugaanta bar, afkaa suugaanta bar, waxyaala laskaga dhawaaqa wax walba ilmaha ku daawanaya, 2,000 oo qof aa ku daawanaysa, kula taysa ilma meesha ku jirin. Afka suugaanta bar, afka waa la suubiyaa. Anigu ilaha ku dhaar TikTok habeenka ninkaas baahida noqday baa TikTok inaan live soo galo ugu dambeysay. Haddaa rabtaa inaad dadka sadaqada u aruuriyo bisha Ramadaan, 30 qof baa ka ballan qaaday inaa afur, 30 qoys baa ka ballan qaaday inaa afur.